Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa barteena YouTube-ka ee Puntland Times. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allah uu raalli ka ahaado, qadiyadda ku saabsan dagaalka ka socda gudaha Syria ee Maraykanka, aan idhaahde Turkiga, Maraykanka, Ruushka iyo Syria ay saameynta ku wada leeyihiin. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo falanqeyn aanu ku samayn doono, Erdogan ma wuxuu mari doonaa waddadii Saddam Xuseen uu maray oo horey weeraray Kuwait iyo Iiraan, ugu dambeyntan isna la daldalay, mise uu ka badbaadi doonaa? Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena Puntland Times oo aad nagala socota. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii kale oo aadan nagu cusbayn iyo haddaad nagu cusub tahay muuqaalka, waxaanu kaa codsanaynaa in asxaabtaada aad la sii wadaagtid oo aad usii gudbisid. Like iyo commentigana hoos noogu rib. Soo dhawaada daawadayaal. Turkigu waxa uu galay gudaha Suuriya, halkaas oo uu kula dagaalamayo kooxaha fallaagada ah ee mucaaradka ay ishayaan ee ah Kurdida dalkaasi Syria. Muddo badan ayay labada dhinac dagaalamayeen, dagaalkuna wuxuu gaaray meelo halis ah oo ugu dambeyntii kalifay in dhinac kastaaba uu qaado tallaabada awoodeed ee uu awoodo. Muddo badan Maraykanku waxa ay Kurdiyiintu u ahaayeen saaxiibadiisa gobolka uu ku leeyahay, waxaana dagaalka Suuriya ka socda uu qeyb lixaadla Maraykanku ka lahaa tan iyo intii ay istaageerayeen maleeshiyada Kurdiyiinta oo uu kula dagaalamayay kooxda la baxday dowladda khilaafada islaamiga ah ee Syria ee ISIS. Wixii intaa ka dambeeyeyna Maraykanku gelitaankiisii Suuriya iyo burburkii ku dhacay dowladdii Suuriya waxay kaliftay in dhammaan dhinacyada oo dhan ay saameyn ku yeeshaan arrimaha waddankaasi Suuriya gudihiisa ka taagan. Madaxweynaha Turkigu waxa uu habeeno ka hor markii uu Maraykanku go'aansaday inuu ciidamadiisa ka daadgureeyo dalka Suuriya oo ay ka baxaan gobollada Kurdiyiintu ay ku xoogan yihiin ee xadka Turkiga iyo Syria, ayaa madaxweynaha waddankaasi Turkigu wuxuu amray in boqolaal ka mida ciidamadiisu ay galaan gudaha dalka Suuriya. Dad badan ayaa arrinta u arkay inay tahay halis weyn oo uu Turkigu ciyaarayo oo uu ku lumin karo saaxiibo caalamiya oo gobolka uu ku leeyahay, oo ay ka mid yihiin kooxaha ay ishayaan oo dad badan ay mucaawamo iyo taageero siiyaan. Dagaalku wuxuu galay toddobaadkii labaad, ilaa iyo haddana waxa uu geystay oo uu gaaray dalkaasi Turkigu guulo waaweyn, hase yeeshee cambaareyn caalamiya oo gaarsiisan ilaa iyo heer aan suuragal ahayn ayuu saameynta ugu culus ilaa iyo hadda ka kale. Waxyaabaha waaweyn ee Turkiga ilaa hadda kasoo gaaray waxaa ka mid ah Ruushka oo ay ahaayeen saaxiib dhow ayaa aada arrinta involved ugu ah ama ku soo jeeda oo dalbanaya in arrinta Turkigu wax ka bedelo. Sidaasoo kalena Maraykanka ayaa cunaqabatayno dheeraada kusoo rogay dalka Turkiga. Madaxweynaha dalkaas Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shalay ka hadlayay golaha baarlamaankiisa wuxuu sheegay in dhacdooyinka iyo arrimaha taaganba ay muujinayaan, buu yidhi, in la doonayo in aan la difaacin qarannimada dalkaasi Turkiga. Waxaana uu sheegay in la dagaalamayaan waxa uu ugu yeeray argagixiso isbahaysatay oo uu sheegay inay saameyn ku leedahay dalkiisa. Wuxuu sheegay in go'aamada ay qaadanayaan aysan ahayn kuwo ay inta badan kala tashanayaan dadka ay ishayaan oo uu ula jeeda Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidaasoo kale Bashaar al Asad ayuu sheegay inuu yahay nin dalkiisii iyo dadkiisii burburinaya oo ay tahay in gacmaha la qabto, laakiin uusan marnaba isku dayin inuu wuxu yeeriyo waxa ugu yeeray qaranka dalkani Turkiga. Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in saaxiibadiisa kale ee gobolka oo Ruushka uu ka mid yahay uu u arkayo fariimahoodu inay yihiin kuwo ka turjumaya waaqaca ay dhinac kastaaba saameynta ku leeyihiin, waana arrimaha waaweyn ee ilaa iyo hadda aadka la isku weydiinayo sababaha iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii dowladda dalkaasi Turkiga tallaabooyinka ay samaynaysaa ay noqdaan kuwo mustaqbalka saameyn culus ku leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad usoo diray habeeno ka hor dhigiisa dalkan Turkiga, waxaana uu kala hadlay oo u soo jeediyey in uu joojiyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Suuriya. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo halis badan ay ka dhalan karto oo ay tahay inuu maanka ku hayo waxyaabaha u dhexeeya isaga iyo Kurdiyiintu inay keeni karaan ama saameyn karaan cilaaqaadka labada dal. Cunaqabatayn ayaa jirtay uu kusoo rogay dalkan Turkiga Maraykanku oo dhaqaalaha ku saabsanayd. Sidaas kale wasiiro ka mid ah ayaa cunaqabataynta la saaray. Warqadii uu diray Donald Trump oo usoo diray dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaa la sheegay in recycle binkiga ama warqadda halka lagu guro shayaasha qashinka ah uu ku riday Trump Waxaana warbaahinta caalamku maanta aad ay u falanqeynaysaa tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda qadiyadaasi ka dhashay. Waxaana warqadda uu Trump u diray Erdogan ay ku qornayd in ay wada hadli doonaan, xaaladda uu Trump ku sugan yahay Erdoganna ay tahay mid siyaasadeed oo u baahan in wax badan laga fakero oo maanka lagu hayo. Waxaana uu sheegay in dhacdooyinka noocaasihi ay kalifi karaan inay saameyn ku yeeshaan xiriirka labada dal. Sidaasoo kale madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa isna tegi doona dalka Turkiga. Waxa kalena uma tegayaan waxyaabaha ugu waxaa ka mid ah in arrinta laga wada hadlo. Sidaas kale waxaa xogayaha arrimaha dibadda ayaa isna safarka ku wehelin doona. Caqabadaha waaweyn ee kale ee jira waxaa ka mid ah in hub badan oo 50 madaafiicda xambaara nuclearka, waxa loo hubka sida xun wax u gumaada oo Maraykanku leeyahay, ay yaaleen gudaha dalka Turkiga oo muddo la qarinayay, taasna hadda banaanka usoo baxday oo uu madaxweynaha dalkaasi Turkigu amray in aan la qaadi karin waxna laga bedeli karin, sidooda ay ahaanayaan oo ay ku olayaan dalka Turkiga. Arrintaasina waa mid weyn oo saameyn badan yeelatay. Duwalka Carabta ama Islaamku aad bay u cambaareeyeen weerarka uu qaaday Turkiga oo uu ku qaaday kooxda Kurdiyiinta. 35 milyuun ayaa lagu qiyaasayaa inay Kurdiyiintu yihiin oo ay yihiin dad inta badan lagu tirinayo inay yihiin kuwo aan isku heelin oo aan garab siinin. Laakiin muuqaalo aada loo wadaagay oo baraha bulshada iyo saxaafadda caalamkuba ay hadal hayso waxaa ka muuqanaya gabdho hubaysan oo ake uu garabka u suran yahay oo Kurdiyiina oo ka horjeeda ciidanka uu hogaaminayo dalka Turkiga. Waxaa kaloo xusid mudan in dhinaca kalena ay Turkiga la socdaan xulafo kale oo uu ku leeyahay gudaha gobollada uu ka dagaalamayo ee dalka Suuriya. Bashaar al Asad laftigiisu ciidankiisu inkastoo aysan awood badan haynin, haddana waxa ay hadda saacidayaan Kurdiyiinta oo ay horey isku hayeen. Ruushku waa cidda keliya ee ciyaartan socota saameynta ugu badan ku yeelan kara dhinacii uu marba la jirso. Ilaa iyo haddana wuxuu dhowrayaa saaxiibtinimadiisa Ruush Turkiga iyo saaxiibtinimadiisa Bashaar al Asad, iyadoo la ogyahay in Ruushku uu yahay cidda keliya ee sida adag u difaacday tallaabooyinka iyo go'aamada iyo waxyaabaha uu qaadayo Bashaar al Asad oo muddo ilaa 2015 ilaa iyo hadda ay ku hayaan gudaha dalka Suuriya, xilli madaxda kale ee wadamada Islaamka unasab sheegta ama Islaamka ahi ay qaarkood oo kacnadoon kale ku dhaceen la riday, xukun la saaray, qaarkoodna la dilayba, sida Libiya, Masar oo uu xabsi ku jiro, Sudan oo u dambeysay, ninka la yidhaahdo Tunisia Sayn Cabidiin oo isna ugu dambeyntii masaafur isagoo ah dhintay. Dadkaas oo dhan waxaa muuqataa inay saameyn heli waayeen taageero iyo cid ay isku hadleen. Dhammaantoodna waxay aada ugu safnaayeen oo ay saaxiib la ahaayeen Maraykanka, Faransiiska. Waxaa ugu badan ee gacanta ku hayeen waxa uu ahaa wadamada reer galbeedka. Dad badan waxay rumaysan yihiin in dariiqa hadda uu ku socdo Erdogan ee uu dagaalka ku galay gudaha Syria ay ka dhigan tahay in uu qaaday jidkii uu qaaday hogaamiyihii Carbeed ee hore Saddam Xuseen, oo ugu dambeyn isagu ku geeriyooday dildilin lagu sameeyey gudaha dalkiisa Ciraaq. Waxa uu markii hore weeraray dalka Iiraan oo uu muddo sanado ah dagaal culus xadka ka socday. Haddii halka uu kasoo laabtayna dhinacii kale iyo Kuwait ayuu qabsaday oo uu la wareegayba sanadihii 90-aadkii. Arrintaas oo ahayd waxyaabaha waaweyn ee loo tiirinayo inay ahaayeen khaladaadkii uu galay Saddam Xuseen, Allah u naxariiste. Waxa muuqda hadda iyo marxaladda lagu jiraaba waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin Turkigu uu ku jiro boos adag oo siyaasadeed. Laba mid ayuuna noqon doonaa Turkigu: inuu ka guuleysto kooxahan oo aagga uu ka saaro. Sida loo difaacayana waa arrin kale oo aada la isu weydiinayo, maadaama maleeshiyada taabacsan ee uu wado dalka Turkigu uu taageerada siinaya aysan ahayn kuwa difaacan kara aagga uu hadda uu doonayo inuu qabto. Haddana mushkiladda kale ee weyn waxa waaye sida loo haynayo goobta. Yurub oo kale waa cidda ugu badan ee saameynta ay ku yeelanayso xaaladaha halkan ka taagan. Waxay hayaan Turkigu malaayiin qaxooti ah oo ka soo qaxay Syria oo doonaya Turkiga inay aadaan. Marar badan Turkigu waxyaabaha waaweyn ee uu ku cambaareynayay madaxda reer Yurub waxaa ka mid ah in sababaha ugu badan ee uu halkan u joogaa ay tahay qaxootigaas oo isagu hayay. Wuxuu hadda go'aansaday qaxootiga inuu qaado oo uu dalkoodii ku celiyo. Wuxuu sheegay aagga hadda ay ka dagaalamayaan ay ka dhisayaan marin ammaan ah oo ay qaxootigaa dejiyaan. Yurubiyankuna waxay u arkaan faragelin halka lagu sameeyey. Taasna waa caqabad weyn Oo uu sheegay Recep Erdogan in haddii ay yabaqa ama warka deen waayaan Yurub uu fasixi doono qaxootigan oo wajahaya ugu dambeyn gudaha dalka Syria, gudaha qaaradda Yurub. Dad badan ayaa arrimahan oo dhan aada iyo aada uga walwalsan, waxaana muuqata Turkigu inuu wajahayo marxalad adag. Fadhiga golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, aan idhaahde Jaamacatul Carab, ee arrinta looga hadlayana Soomaaliya iyo Qatar iyo dhowr wadan oo kale ayaa diiday in la cambaareeyo qaraarka Turkigu uu ku galay gudaha dalka Syria. Dad badanna waxay aaminsan yihiin Turkigu inay tahay in la garab siiyo, maadaama uu yahay cidda keliya ee maanta sida cad ugu soo jeeda difaacidda qadiyadaha Islaamka. Hase yeeshee Turkigu waxa uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO, oo sharcigeedu uu dhigayo in haddii dal ka mid ah caqabad ama dagaalla ku yimaadaan ay tahay in loo gurmado oo taageero la siiyo. Laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda wax taageera ah oo la siinayo dalka Turkiga oo ku wajahan qadiyadda uu ka wado gudaha dalka Syria. Dad badan oo kalena arrinta aad ayay u kala duwan yihiin oo ay u arkaan mushkulooyin kala duwan. Waad ku mahadsan tahay daawada dacwashada falanqaynteena kooban ee ku saabsan xogaha ku wareegsan weerarka ama dagaalka ee ka socda gudaha dalka Syria ee uu hogaaminayo dalka Turkiga, qaybtan ay ka yihiin isla kooxo kale oo Syria u dhashay, oo uu doonayo inuu kooxda Kurdida kaga sifeeyo aag caagan oo dagaal ka caaganna uu ku abuuro oo uu ku hayo kumanaan qaxooti ah oo dalkiisa ku sugan oo Syria colaadeeda kasoo barakacday. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.